Halka aad weli nagala socotaanna waa Fogaalaraga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. 300 oo askari oo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray deegaanka Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool tababar ugu socday ciidan 300 gaaraya oo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Waxaana maanta degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool gaaray xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidanka oo uu horkacayay wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eelay. Waxayna goobta tababar ugu soo xireen 300 ee askari ee ka tirsanaa ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona goobta ugu qeybiyey dareyskooda iyo weliba hubkii ay ku difaaci lahaayeen ammaanka degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eelay, iyo taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutuba. Waxayna ciidanka daraawiishta ee maanta tababarka usoo xireen ugu baaqeen inay ka qayb qaataan difaaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka aragahaytaan siinkoyni mayna siinka koyna ini tababarkii lahasiinhiru ciidamadii gebi ahaanba ka sugnaayay degmada Tiyeeglow tababar ini lahamhiru. Ciidamadu magaasho may leeray ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lere. Geeka laku bilaabo waliya tiina askarti daraawiishta ee degmada Tiyeeglow ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee tiin. Ma Ilaahay mahadiisa keliya may siin ku horreeytay askar tababar lahanhiraaw degmooyinka Koonfur Galbeed dhan tababarku ku dareer. May siin ku horreeytay degmada Baydhabo, siin ku horreeytay tababarka lahanhiri degmadii lamaada naga tag.
Marka waxaa la rabaa nabadgelyadii lalayahay, nabadgelyada inaad gacanta kusoo qabataan la rabaa, saas u qabataan. Tiyeglow iyo aaggiisa, degmada Tiyeeglow iyo aaggeeda nabadgelyadu waa say, waa in la yidhaha la rabaa say ya. Waxaa la ii sheegay rag ayagoon qoryahaysan hadda Al-Shabaab hub iyo adduun iyo baabuur ka soo furtay. Marka hadda qori la siiyo hadda beebeeyaal iyo adduun inaad soo furataan rajaynayna soo furarteen, saasaan isku ognahay haddii Ilaa yiraa.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan degmada Tiyeeglow oo keliya halka tababarada ay ciidamada ugu socdaan, balse deegaano iyo degmooyin fara badan oo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey tababar ugu fureen saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la filayo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay soo afjaraan tababarada degmooyinka qaar ka socda ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.